Dalladda dhalinyarada Mudan ayaa magaalada Garowe ku qabatay aqoon isweydaarsi ku saabsan baahinta horumarinta siyaasadda dhalinyarada Puntland ee 5ta sano ee soo socota. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay dhalinyaro aqoon-yahanaha, ardayda jaamacadaha iyo haween. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Liibaan Cabdiqaadir oo ka mid ah howlwadeenada dalladda dhalinyarada Mudan ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu ku saabsan yahay aqoon isweydaarsigan.
Documentigii lasoo develop gareeyey, heerarkuu maray, mararka uu marayo, mataqaanaa, sharci ahaan, marna waa documenti, marna waa sharci. Marka heerarkii uu soo maray, hadda wuxuu taagan yahay marka in la approve gareeyo golayaasha dowladda uu maray. Markii la approve gareeyo oo la ansixiyey, waxaa muhiim noqotay marka in dissemination lagu sameeyo dhallinyaradii inputka badan soo gelisay oo meelo badan ka kala timid, ururo, jaamacado iyo mataqaanaa civil society organizationska kale, in xogtii lala wadaago oo iyo weliba chapterska ugu muhiimsan oo waxyaabaha ku jira. Dabcan waxaa qayb ka ah siyaasadda oo ku jiro muhiim ah qayb la yidhaahdo youth fund, ya waa dhaqaale dhallinyarta dowladdu u qoonday oo dowladda ka imaan doona, yacni budgetka dowladdu ka mid noqonaya. Marka muhiim buu dhallinyarada u yahay, sidaa darteed inaad yacni ogaataan informationka.
Dhanka kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda dhalinyarada wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Deeqa Jaamaca.
Barnaamijkan youth policyga wuxuu soo socday muddo soo socday. Waxaan u malaynayaa hadda inuu maraya dhammaadkii u dhameysay. Waxaa ansixiyey labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda. Waxaan sugaynaa maanta saaka soo qaadnay warqaddii u dambeysay ahayd cover letterka lagu qaban lahaa markii la soo markii la ogolaado, madaxweynuhu soo saxiixo, iyadana saaka soo dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan daabacno. Daabacaadii baan hadda ku wadnaa, adigu 1000 buug baa laga dhigayaa si u gaaro dhammaan gobollada Puntland oo dhan. Qof kastoo dhalinyaro ah si u helo yani youth policyga, yani isaga baahidiisa ama maaragtay wax uu rabo ka turjumaysa, si u helo, u akhristo oo beri dadka kula xisaabtamo. Waxaan rabaa inaan baahino.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dhalinyaradii kasoo qayb gashay kulankaasi, iyagoona sheegay in waxyaalo fara badan oo ku saabsan dhalinyarada looga hadlay aqoon isweydaarsigan.
Waxaan kasoo qayb galnay maanta barnaamijkan looga hadlayay baahinta siyaasadda horumarinta dhalinyarta Puntland. Runtii siyaasaddan waxaa looga hadlay waxyaalo badan oo quseeya dhalinyarada Puntland, maxaa la yiraahdaa, 5ta sano ee soo socota iyo horumarintooda. Wax badan baan ka faa'iidnay, talooyin badanna waan ku darsanoo ku saabsan arrimaha dhalinyarta Puntland. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dalladda dhalinyarta Mudan oo ayadu qayb ka ahayd oo soo qaban qaabisay.
Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada Garowe.